Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida iyo wararkii ka gaan caalamka dhan idiin keeni jirnay. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xilka kusoo socda ee dalkaasi Bakistan oo markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta kana hadlay sida dalka Bakistan u garab taagan yahay dalka Turkiga. Gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna ku guuleysatay isreebreebka in ay u tartanto doorashada ugu dambeysa ee Congress. Dhanka kalena, wadahadaladii lagu badbaadinayay dhaqaalaha dalkaasi Turkiga oo meel wanaagsan maraya, iyadoo lacagta liiradu ay dib u riixday doolarka. Madaxweynaha Turkigu wuxuu ku dhawaaqay in qalabka elektroniga ee dalka Maraykanka oo dhan laga mamnuucayo dalka Turkiga. Maraykankuna wuxuu ka digay in ay bilow tahay waxay ugu yeedheen tallaabooyin adag oo ay Turkiga ka qaadayaan, waxayna maalmo u qabteen inay ku sidaayaan wadaadka lagu haysto dalkaasi. Qodobo kale ayaa kamid ah oo ay kamid tahay garsoorka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay markii ugu horeysay ay wax u qabanayso ama wax kala qabanayso dowladda dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii bishii sideedaad 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta dunida. Waa maalimo Arbaca, iyadoo ay 5 sannadood kasoo wareegtay kolkii boqolaalka qof lagu xasuuqay masaajidkii Rabaacul Cadaawiya loola jiray ee magaalada Qaahira, magaalada ku agtaala ee dadka dalkaasi Masar, ayaa waxaa wax loo aada loo dhaliilay lagu tilmaamay booqashada sanad guuradii shanaad ee uu ku tegay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi magaalada loo dalxiis tago ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Neom, oo uu kusoo dhaweeyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Dadka Carbeed ayaa si weyn uga cadhooday booqashada heerka sare ahayd ee sida weyn loo qurxiyey ee lagu soo dhaweeyey gacan ku dhiigle baa layidhi Cabdifataax Al Siisi. Waa sida warbaahinta bulshadu ay qorayso dalka dadka Carbeed ee qurbaha ku badan ee ku dhaliilaya booqashada boqorku uu markaasi kusoo dhaweeyey Cabdifataax Al Siisi, iyada oo dadkii helada ahaa ay la murugeysan yihiin 5 sannadood kadib xasuuqaas oo aan cidna loo soo xidhin, islamarkaana saraakiishii ka dambeysay la sheegay in xataa la siiyey xasaanad ka mamnuucasa in maxkamad la hor keeno. Ayaa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis war qoraal ah oo uu kasoo saaray magaalada Neom ee loo dalxiis tago, islamarkaana la aaminsan yahay in uu MBS ka wado mashruuca la yidhi 500 oo bilyan oo dollar ayaa lagu khasri doonaa si halkaasi looga soo saaro, looga dhigo magaalo loo dalxiis tago, lagu soo dhaweeyey Al-Sisi. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu sheegay in labada dal ee hogaamiyaha dalka aan walaalahan ahnay ee Carbeed baa layidhi, Jamhuuriyadda Masar ee Carbeed, gacmo efran lagu soo dhaweeyey magaaladaasi, islamarkaana laga wada hadli doona baa layidhi xidhiidhka walaaltinimo ee qotada dheer ee labada dal u dhexeeya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee lagu soo saaray wakaaladda wararka ee Sacuudi Agency la yiraahdo, Sacuudi Press Agency la yiraahdo ee dalkaasi Sacuudi Arabia afkiisa ku hadasha. Sawirada iyo soo dhaweynta ayaa la arkay iyadoo si heer sare ah loo soo dhaweeyey Cabdifataax Al Sisi oo isagu ku labisnaa dharka suudka ah, halka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Amir Maxamed bin Salmaan iyaguna ay ku labisnaayeen dharka dhaqanka waa dadka dalkaasi Sacuudi Arabia ee khamiiska iyo cimaamada gaduudan ee dusha lagaga xidho cigaalka madow. Waxa ay u muuqatay in markaasi marxabeyn xoogan iyo soo dhaweyn yaable loo sameeyey. Hase yeeshee, dadkii heladooda lagu xasuuqay Raba ayaa u iyaguna la murugsan 5 sano kadib in aan ilaa haddeer hal qof loo soo xidhin intii ka badneed 800 ee ruux ee halka habeen lagu gumaaday halkaasi, iyadoo ka dambeysay kadib markii dadkaasi ay diideen inay ka baxaan halkaasi kolkii Cabdifataax Al-Siisi uu jagadii ka tuuray madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo soo doortay abi taariikhda dalkaasi ee Maxamed Mursi. Wararku dadka cambaareeya dhaqanka iyo xukunka adag ee Cabdifataax Al-Siisi ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay wax muujinaya in Sacuudi Carabiya ay la ahayd ama ay raalli ka ahayd dhibaatada loo geystay, ay yiraahdeen dadka reer Masar, kolka la eego soo dhaweynta loo sameeyey Mr Al-Sisi ee magaalada Neom. Halkaad nagala socotaan waa warar, warbixino dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Qaramada Midoobay ayaa waxaa guddi ka socda ay heshiis la saxeexdeen dowladda Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa shalay kula saxiixday heshiis ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq, madaxa UNDP iyo mas-uuliyiin kale oo ayagu sheegay in ay mashruucan Caawi doono dalka Soomaaliyeed baa layidhi dibudhis garsoor heer sare ah. Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa barnaamijka uga mahad celiyey qaar ka mid ah dowladaha deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaan dhinacyada gacanta ka geystay. Wuxuuna war qoraal oo soo saaray yidhi: "Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa," wuli, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah dowladaha deeqaha bixiya, buu yidhi, sida Sweden, Netherlands iyo Midowga Yurub oo door weyn ku lahaa, buu yidhi, barnaamijka suurtagelintiisa. Hay-ado badan oo UN-ka ayaa ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa door weyn ku leh, buu xafiiska UN-ka ee Soomaaliya iyo UNDP, ayuu sheegay Mr Clegg. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid lagu horumarinayo garsoorka dalka, uuna qeyb ka qaadan doono dhismaha hay-adaha cadaaladda dalka, sida dhismaha maxkamadaha dastuuriga ah, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, ururka qareenada dalka iyo dhinacyo kale, oo isagoo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay. Wuxuu yidhi: Qorshahan waxaa qayb ka qaadan doona dhismaha bahda cadaaladda, si gaar ah hay-adda garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira. Waxaan u mahad celinaynaa wii dhammaan dhinacyada gacanta ka geystay ee UN-ka oo dhan, khaasatan xafiiska ugu weyne ee UNSOM iyo UNDP. Waxa uu naga saacidi doonaa, buuri, barnaamijkan dhismaha hay-ado ay kamid yihiin maxkamadihii iyo weliba inaanu si dhow ula dagaalano, ayuu yihi, oo hangool fararle ku qabano dhaqdhaqaaqa musuqmaasuqa iyo lacag jeeb shubashada. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale sheegay in ujeedku yahay helidda garsoor hufan oo bulshadu ku kalsoonaan karto, iyada oo dhowaanahan ay socotay dadaalo dib u habeyn loogu sameynayo nidaamka cadaaladda dalka, waxaana xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maxkamadda iyo garsoorayaal. Dalka Soomaaliya ayaysan ka jirin maxkamad dastuuri ah oo laisku halleyn karo tan iyo intii burburka uu halkaasi ka dhacay. Dowladda ayaa hadeerta ka baaraandegaysa garsoor adag inay dalka u sameyso. Sida la aaminsan yahayna waa mid ka mid ah shaqooyinka waaweyn ee u yaala dowladda Soomaaliya oo howlo badan ay sugayaan. Halkaad nagala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynan u gelin warar aada u badan oo ku saabsan dalka Turkiga iyo dalka Mareykanka oo xaaladoodii cirka isku sii shareertay, islamarkaana marba mar ka dambaysa ay u muuqato inay sii xumaanayso, bal aynu eegno suuqyada Asia oo saameyn xooggan uu ku yeeshay liicitaankii lacagta liirada, ayadoo oo markii ugu horeysay dalalka oo dhan ay qireen in Turkigu uu yahay mid ka mid a matoorada ama injiinka dalalka Yurub iyo Asia u ah lafdhabarta xagga dhaqaalaha. Suuqyada waaweyn ee dalalka ay ka mid yihiin South Korea, Japan, Australia iyo Shiinaha ayaa ruxmay, ayaga oo ay ruxankooduna uu gaadhay suuqa weyn ee dalkaasi Mareykanka, Wall Street, oo isaguna doolarku markii ugu horeysay uu leecay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan ka imaanaya suuqa weyn ee dalkaasi Japan ee the Nikkei la yiraahdo in uu hoos u dhac weyn ku yimid, iyada oo dowladda dalkaasi Japan ay judhiba ku dhawaaqday in kor loo qaadayo taageerada lacagta yanka kadib markii lacagta liirada ee dalkaasi ay dhacday. Suuqa dalkaasi Australia ayaa isaguna ruxan xoogan laga dareemay saalisadii goor dambe, iyada oo cabsi xoogan ay soo food saartay dadka maalgashadayaasha oo sheegay in ay ciladu ka timid dhinaca lacagta liirada oo xidhiidh weyn lale dalka Turkiga, oo xidhiidh weyn lale dhammaan dunida, dhaqaalaheedana miisaan weyn ka ah. Suuqa the Nikkei ee dalkaasi Japan ayaa waxay sheegeen inay kor u qaadayaan waxa ay ugu yeedheen kor qaadista lacagta yanka oo 0.04% iyadu ruxantay ayay sheegeen, halka South Korea ama Koonfurta Koreana ay sheegtay in lacagtoodu ay 11% ay ruxan weynu soo gaadhay, balse waxay sheegeen inay la gaadhayaan taageero xoogan oo baahsan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladaha dalalka Mareykanka iyo dalkaasi Turkiga ay marba marka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Suuqa Wall Street ee dalkaasi Mareykanka ayaa iyagu goor dambe xaqiijiyey in lacagta doolarku ay weli hogaanka hayso, islamarkaana aysan ruxmi doonin. Shiinaha ayaa iyaguna sheegay in lacagtooda yaanka ee Shiinaha ay iyadana dhibaato ay soo food saartay oo kooban, iyagoo ka digay in ay qaadi doonaan lacagta doolarka dagaal ka dhana haddii Mareykanka uu joojin waayo waxay ugu yeedheen daandaansiga dhaqaalaha ee dunida uu ka bilaabay. Dalka Faransiiska ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay xoojinayaan dhaqaalahooda kadib weerarka culus ee ka yimid baa dal NATO ka tirsan, islamarkaana ku socdo dal kaloo NATO ah. Adduunka oo dhan waxaa soo food saartay cawaaqib xumo weyn iyo cabsi xoogan, iyadoo ay muuqanayso in dhaqaalaha Mareykanku uu doonayo inuu dagaal dhinaca dhaqaalaha dunida ku qaado inuu u muuqdo mid aan kala reebeynin dalalka xulufada iyo kuwaan xulufada ahayn. Dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha kusii socda talada inuu qabsado maalmaha soo socda ee Ahaa ninka sida weyn u ciyaari jiray kubadda loo yaqaano cricketka, Cimraan Khan, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kaga dhawaaqay in dalkiisu uu garab taagan yahay hiil iyo hooba dalka Bakistan. Wuxuu yidhi: "Anoo ku hadlaya afka shacabka Bakistan iyo naftayda, waxaan doonayaa inaan halkan uga caddeeyo madaxweyne Erdogan iyo dadka reer Turkiya inay ogaadaan inaanu anagu mar walba horta u duceynayno kow, mar labaad inaanu wax kasta oo dhaqaalahooda ah oo ay ku jiraan halgan aanu ku kalsoonnahay in ay guuleysanayaan. Sidii taariikhda dagaal iyo tan dhaqaale ee lagu soo qaado Turkiga weligood lagama guuleystaan, maxaa yeelay waxay aaminaan kol walba Eebe. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa mar kale ama aan u xaqiijinayaa inaan hoosta ka xariiqayo in dhaqaalaha dalka Turkigu uu ka mid yahay dhaqaalaha dalalka hogaanka dhaqaale ee caalamka lambar wanka ama xagga sare kaga jira. Sidaa daraaddeed shacabka reer Bakistan iyo dowladda Bakistan waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dadka reer Turkiya, madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa. Waxaanan doonayaa inaan idii xaqiijiyo inaan idhaahdo wada hawsha ilaa iyo inta aad guuleysanaysaan, inagoo og inaad ka guuleysanaysaan." Dhanka kalena dowladda Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda oo shalay horey u hadlay haddana maanta wuxuu ku celiyey in dalkiisu uu u arko tallaabooyinka Maraykanku qaadayo inay yihiin kuwa daandaansi ku ah dalalka qaar. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan in dalkiisu uusan yeeli doonin in maalin walba dal lagu duulo dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca military. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in go'aamada gaarka ah ee jujuubka u muuqda ee Maraykanka ka imaanaya aysan farxad gelinaynin dalalka taxaalufka ah. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in Islamabad ay kol walba garab taagan tahay Anqara. Wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku dhiirato in ay marba dal tijaabiso. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaha soo socda.